Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastood joogtiin. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay. Waxaan ka hadlaynaa maantay toole programkaan ka hadlayaa wuxuu badan yahay isbedel iyo qofku inuu noloshiisa bedelo si uu horumar u gaaro. Haddaba maxay ahayd tahay, waxaa jiro ummadda qof badan, dad badan badan oo isbedeli lahaa waxaa qayrkood ka reebay "Maxaa lay odhanayaa, maxaa lay odhanayaa" ayaa qayrkood ka reebtay. Marka waxa weeyaan, "Maxaa lay odhanayaa" muhiim waxaa ka ah maxaan anigu u baahana, maxaa Ilaahay casaawi jalle i odhanaya. Haddii aad "Maxaa Ilaahay i odhanayaa" number one ka dhigto, noloshu way kuu fududaanaysaa. Allah, haddaan isbedel kasta, ama reer ha noqoto ama shaqo ha noqoto ama noloshaada wayga aad u nooshahay ha noqotee, hadday noloshaadu aad tahay qofka ku fakara "Dadku maxay i odhan, Allah hebel baa iga xumaanaya, Allah heblaa iga xumaanaysa, Allah maxaa lay odhan, Allah reer hebel baa taha lay dhihi", haddii lay odhanayo, haddaad taa dadka ku fakara tahay oo dantiisa ku jooga, stop maanta, jooji maanta, right now, halkaan ku jooji, halkaan xilligaan idin fiirsanaysid jooji. Maxaa lay odhan muhiim waxaa ka ah muxuu Ilaahay i odhanaya, maxaase aniga dantaydu ku jirtaa. Labadaa ayaa muhiimka ah. Maxaa lay odhan, I don't care wixii lay dhaho. Of course people qabiil bay ka dhashaan, people family bay ka dhashaan. Of course people dad baa guursada, dad baa la xidida. Bal dadkaasoo idili waalidkaa wuu ku koriyey, day dhaan shaqadooda way dhammeeyeen. Markaan adigu waalidkaa waxaad ku caawin karta waa inaad ku caawiso. Wax ceeba oo magacooda maaragtaa, haddaad isqaawiso diinta ka baxdo, waalidkaa ceeb bay ku tahay. Laakiin haddaad naftaada iyo dantaada garato, waalidka ceebkuma aha. Haddaba waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, specially dumarka Soomaaliyeeday ama ragga Soomaaliyeedo, maanta "Maxaa lay odhan" iyo "Qabiil hebel baa saasa" waa waxaa nolosheenna maantay toolo dhulka ina dhigay. Look, magaalooyinka waaweyn oo Soomaaliya waxaa shaqa buuxda maanta Oromo iyo Etoobiyaan iyo dad kaleeto ayaa u yimid oo shaqooyinka markay shaqaysan waayeen shaqaysanayaan. Waay ma curyaan maahan, caafimaadkoodu ma halaysna. Ilaahay casaawi jalle ayaa ku yiri shaqaysta. Waxaa Ilaahay wuxuu yiri ka doorteen maxaa ree hebel idhihi haddaan waxaan shaqadan qabta, mayna hebel baa shaah kariyaa laydhihi, mayna hebel baa tibajaraa laydhihi, mayna hebel baa baalashlaabaa laydhihi, mayna hebel baa guri dhisaa laydhihi. Haddaba sidoo kale hablaha Soomaaliyeed in badan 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 ayaa waxaa lay dhihi waa kan, iyo waxaa lay dhihi waa sidan, iyo waxaa lay dhihi waa sidaa, noloshooda iyo dantooda u seegay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, haddaanan dadkaan soo dhaweyn oonan maanta o dhan anoo xaamilaa u istaagnaana cuntada u korin, martida ma soo dhaweysaa laydhihi. Haddaanan maanta oo dhan gurigayga nimanku inay ku qayilaan ogolaan, martida ma soo dhaweysaa laydhihi. Haddaanan maanta oo dhan inta lay caayo aan ogolaado labada dhinacba, waxaa lay dhihi waa qof xun. Haddaan maanta oo dhan carruurtayda in maxay ahaytoy nolosha lagu cariiriyo oo guriga lagu cariiriyo oo la aflagaadeeyo haddaan diido, waxaa lay dhihi waa qof xun. Haddaan maanta oo dhan diido in odaygayga layla xanto oon la xato dadka, waxaa lay dhihi waa nin jecesha. Haddaan maanta odil waxaan rabaa aanan wixii la rabo labada dhinac baanaan bixin, waxaa lay dhihi ninkii baa bedelay oo kan baa bedelay oo kaas baa bedelay oo waa boqaylad baa lay dhihi. Waxaasoo idil waxaa muhiimka ah yaa Ilaahay muxuu ku dhihi inaad ka fakarto. Intaasoo dhan waxaa ka muhiima go-aan kasta iyo arrin kastood qaadaysid, Ilaahay muxuu idhihi? Ilaahay arrinkan haddaan sameeyo dambi baa iga soo gaaraya, miyuu igu caroonayaa mase wuu igu jeclaanayaa? Waa inaad kelmaddaas number one ka dhigto. Arrinta labaad, maxaa aniga dantayda ku jirtaa? Marka adigu dantaada garatid ayaad qof kale caawin kartaa.
Bini aadam meeshan haddaan tago, markaan kasoo noqdo ma faraxsana? Bini aadmigan haddaan gurigayga kusoo aruuriyo, markay ii yimaadaan, markay iga tegayaan, ma ku faraxsanaanayaan iyo ila joogitaankooda? Haddaan waxan aan bixiyo anigu, caanuhu ma ilmahayaga caanaha iga go-aya, mise waxbaa ii haray aan anigu ilmaha caanaha uga gato, wixii iisoo haray baan sadaqadaysta? Ma waxaan ka fakaraa kaasaa lay dhihi iyo kanaa la iyeeli iyo waa lay habaari iyo cirkaa dumi iyo dhulkaa dumi, mise waxaan ka fakaraa wuxuu aniga isaalay Ilaahay uu i oran doono? Ma waxaan ka fakaraa yaa Ilaahay mas-uuliiga dhigay, mise waxaan ka fakaraa bini aadmigu maxay dhihi? That is the question aad rabteen gidigin inaad isweydiisiin. Waqti badan bay igu qaadatay anigu inaan fahmo Ilaahay muxuu ii oran, maxaanse anigu u baana, inaan labada eray aan ka dhigo the main point. Ilaahay muxuu ii oran, maxaansan u baahana, maxaanse anigu u baahanahay noloshayda? Ma garat? Waalidkaa inaad u naxariisato Ilaahay baa ku faray. Naftaada iyo awlaadaada iyo reerkaagana inaad number one ka dhigto Ilaahay baa ku faray. Wixii kasoo haro ehelana, haddii aad awooddo inaad wax sadaqadaysato, Ilaahay baa ku faray. Waa inaad sadaqadaysato oo qof waa wax ku wanaagsan, laakiin waxaaga maxaa la odhan ha u bixinin adoon Ilaahay cabsidiisa u bixinaynin. Timekaagana hadba heblaayo waa i diidaa lay dhihi, hadba meel ha u taagnaanin oo waqtigaaga dantaada iyo kaa dayacmin adoo dantaadii oo dhan isku qasan tahay. Time is money. Waqtigaada ku shaqaysta ama ku cibaadaysta ama guryihiina dan uga qabsada, waa shaqo, bannaanka uga soo shaqaysta, inta kasoo hartana ku cibaadaysta. Hurdaduna waa very important. Biyo badanna caba, seexdana waqti fara badan si ay maskaxda isku recharge garayso. Maskaxda hadduu socodku ka wato, waa gaari socodka ka batay, waa confuse garoobaysaa, waana idinka halaabaysaa. Fahma nolosha, fahma Ilaahay inaad wax walba ka hormarisaan. Ilaahay dhaqanka Soomaalida u fiirsada, dhaqanka Soomaalida. Ilaahay muxuu oran waxaa muhiim ka ah maxay dadka oran iyo muxuu qabiil hebel oran. Aroonkaar qabiil hebel. Anaa aabbahay Ilaahay kheyraa siiyo iyo hooyaday intay awooddaa isoo koriyeen. Ilaahay baana i abuuray oo caloosha hooyada igu abuuray, asaa adduunka i keenay. Noloshaydana maantay toole meel kastoon maraya Ilaahay asagaa ii qadaray. Anigu haddaan binaa qof, haddaan cid sharfayo, Ilaahay casaawe jalla ayaan sharfayaa. Number one asagaa ii ah. Waxa ku xigoon sharfayana waa nafsadaan anigu leeyahay. Ilaahay markaanu shukriyana, waxaanu shukriyaa waalidiintii i dhashay, Ilaahay kheyr badanaa siiyo, isoo koriyeen, iyo maxay ahaytoy nimankii anay guursadeen oo reero wadaagnay iyo carruurteyda Ilaahay siiyey. Intaasaan ka shukriyaa. Ma fahamta? Waa in aad fahamto what is your life of purpose. Wixii kale oo intaa kasoo haraa waa bulsho la dhaqanka. Bulsho la dhaqanka, of course, qof friends waa inuu friends wanaagsan haddaad hesho nasiibkay ka mid tahay. Waa family kale oo Alla ku siiyey, isdhexgalka bulshada ama isla dhaqanka ama, laakiin waa inaad ka fiirsato yaad wax ku darsanaysaa, yaad la dhaqmaysaa, yaad la dantaadu maxay ku jirtaa. Wax walba waa inaad fakartaa ood maskaxdaada fakar badan yeelataa. Number one-na waa inaad ka dhigtaa faa'iidada naftaada. Ma garat? War waxa aad samaynaysaa, ree hebel waxba kaama gelin, qabiilna waxba kaama gelin. Qofku faqiir markuu yahay qabiilna maleh, tolna male, ehelna maleh. Ma garat? Markaad wax heshaad magac yeelataa ood magac oo dad qabiil yeelataa ee dadku daba orda yeesha. Ilaa maanta toole gabar faqriya masaakiinoo Soomaaliya baadiyaheeda ku dhibaataysan amaad magaalooyinka bacaa qaxuntiga u dhisan yahay maad noqotid, you don't have no qabiil, believe me. Haddii qabiil lagu yeelanayo gaajo, carruurtayda gaajo uma dhinte. Ma garat? Dhinacaan anigu ka dhashay, dhinacii aabahood ka dhashay, intaba gaajay ugu dhinteen. Marka I learn, waxaan ku bartay in a hard way baan bartay. Ma garat? Si adag baan kusoo bartay wax qabiil la yidhahda adduunka inaysa jirin. Ee qabiil naftaada iyo shilinkaaga uu ku yahay qabiil iyo waxaad maxay ahaytoy oo bini aadmigu ku jecel yihiin ood qabiil leedahay markaad hanta haysato. Markaadan hanta haysanina qofku raba uusa jirin. Laakiin waxa aan marnaba ku nicinu Ilaahay subxaanahu watacaala uu yahay iyo waalidiintii ku dhashay. Marka waxa weye waalidka ku dhalay xitaa in badani markaad tabar yartahay waa ku karaahsanayaan, kuba rabaan ood baahidaada badata iyo carruurtaada gaaja. Ma garat? Marka waxa weeyaan Waayo, waalidkaa markay ku dhaleen, waalidka Soomaaliyeed waxaad u tahay hantidii ay meel dhigteen, beertay tabcadeen baa tahay. Markay ku koriyaan waa inay ku dheefsadaan. Haddaad noqoto qof aan la dheefsanoo noloshiisu faqri iyo wareer ku dhoqdo, waalidka naftiisu dhibkaaga waa ku soo koriyey, dhibkaaga waa soo dhameeyey, dhibkaaga kale diyaar umaahan, mana rabo. Asagii baa daalano wax tariyo, waxuu naxariista raba. Marka walaalahayga Soomaaliyeedow, fahma, fahma oo fahma maxaa dadku iyo oran qashinka ku dar. Waxaa muhiim ah Ilaahay waxa aad samaynayso raallima ka yahay, muxuu Ilaahay i oran ka fakar. Naftaada iyo dantaadana garo. Maxaa aniga dantu iigu jirtaa? Maxaa ii dana? Danta waxay kugu jirtaa inaad nabadgelyo hesho, waxaaga inaad dhaqaalaysato, nabadgelyo inaad buuq la-aan ku noolaato, inaad dantaada aadan iska dhumin oo dantaada garato, inaadan buuq maskaxda iyo maanta oo dhan dhagaha maskaxda iyo maskaxda buuq kaa wareerin. Koom qof degan oo nabadgelyo ku nool inaad noqoto. Nabad baad u baahan tahay. Nabaddu dadku maahan mid qori kaliya laguu soo qaato. Maanta oo dhan taleefon haddii inta laguu soo diro bala laguu sheego, waa dagaalkii u weynaa. Haddii maanta oo dhan waxaadan hayn lagu weydiiyo, waa tii u weyneed. Haddii maanta o dhan reerkaaga lagugu diro, waa tii u weyneed. Haddii maanta oo idil dagaalku ciiddaasuu ka badan yahay, balaayo laguu sheego, bala lagugu qufo, niyadda iyo qalbigii baa ku wasaqoobaya. Dagaalku waa fara badan yahay. Marka maxaa Ilaahay yiri? Aan aada uga wada fakarno. Maxaa Ilaahay ina oranayaa iyo maxaa annaga dantayda ku jirtaa, maxaa aniga dantayda ku jirtaa? Taas number two. Quba maxaa dadku odhan qashinka ku dura. Ma fahamta? Of course, adoo qaawan dadkaa dhex soconin, adoo qaawan dadku waa wax laga warwaro. Dadku waa ku odhanayaan wuxun baa tahay haddaad qaawantaadan xishoonayn ama aad wax dhaqanka Islaamka ka baxsan samaynaysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii dantaada qofna ha uga xishoona, dantaada samayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.